Xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awdal laga rido colaad la mida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo cimri dherer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo, ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayn. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib? Muxuu Maxamed Abiib rabaa? Muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa, ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexa. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddankan laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga liigama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahintaad waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajinaan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baanu ahay. Xadhig iska daaya inaan u dhintaan jeclahay, laakiin inaan qofu dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo, hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, de waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anuu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilay waan ogolahay. Waxaanan leehay, way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen, haddaa badheedhii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar baanahay. Haddiise ay sii socoto kutumashada sharciga iyo tacaddigu, waa waajib in cid kasta oo lagu xadgudbayaa ay isdifaacdo. Diinta islaamkaana saa ogol, qofkuu isdifaacaya. Walaalayaal, dan yarta ayaanu qalbi jilicsanahay ee inta kibirsan uma qalbi jilicsani, uma naxo. Caadifadaydu inta liidata ayay la jirtaa. Siyaasaddaydase caqliga ayaa xukuma, garaadka ayaa xukuma, calooshuna ma hogaamisaana siyaasaddayda. Waxaan u taaganahay cadaalad iyo sinaan. Waxaan doonayaa dal iyo dad isleh oo ujeeddo ku midaysan baan doonayaa, oo aan loo qayqaybin qabiil qabiil iyo xaafad xaafad. Waxaan doonayaa dalaan madaxdiisu ka ceeshin, masaakiintiisuna aanay ku dhex gaajoonin baan doonayaa. Dadkooda ladan una sharcigu qaban, ka miskiinkaana xabsiyada laga buuxiyo. Dal sharciyadiisa iyo qawaaniintiisa aan keliya lagu fulin dadka masaakiintaan doonayaa. Dal isla xisaabtanku xalaal xalaal iyo sharci ka yahay baan doonayaa. Intaasba waxaa iga maraga sida aan dalkiiyo dadka ugu shaqeeyey ee aan danaha shacabka uga doodayey intii aan xilka hayay. Gabigii Afguriyaan kusoo gabagabaynaya intaa waxaan leeyahay: yay noqon baahidu baqay oo anaa riday, baga iyo kufaanfaan, baacsa iyo tafiirgo. Ha ahaato baahidu kas basaasay subagii, biixi jabay kabkabiddii, hambukooday baantii, bulsho liicda kicinteed. Intaana Afguryaa la naxariistay ayaan ka soo ammaanaysanay. Sidaana damiirkayga ayaa ii sheegaya xaalka dalku. Haddii aan tusaale yar idinka siinayana, waxaa ka mid ah xabsiga aan ku jiray ee Mandheera. Waxaa ku xidhnaa 700 oo qof. Kuma jirin mas-uul hantida ummadda boobay oo la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin mas-uul qof shacaba si qalada ugu xadgudbay, kumuu jirin. Kuma jirin xaakin intuu xukunka xumeeyey ee ummadda si cadaalada u xukumi waaye la xidhay, kuma jirin. Kuma jirin kuwii ciidanka qaranka jabiyey, kumay jirinoo xabsiga Mandheero qof kama xidhnayn. Kuwii dalkan xuduudihiisa soo koobayna hal qof kama xidhnayn. Waxaa ku xidhnaa dad masaakiina oo qaarkood dulmiyo cadcad ood arkaysa lagu soo xukumay baa ku xidhnaa. Intaasaana tusaale idinku filan. Qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa reer Awdal baan u gudbayaan la hadlayaa. Muuse xadhigga Maxamed Abiib maanuu ii jeeday mise reer Awdal buu jeeday? Labadeeda kuu jeeday qodobada soo socda caddaynaya. Muuse oo Boorama jooga inuu xadhiggayga amro ujeeddo nooco ayuu ka lahaa.
Maaniga ayuu ii jeeday mise reer Awdal ayuu u jeeday? Muuse wuxuu u jeeday reer Awdal buu u jeeday, waayo xadhiggaygu wuxuu amri karayey isagoo Hargeysa jooga, wuxuu amri karayey isagoo maad aragtay xarunta madaxtooyada jooga amri karayey. Muuse iyadoo laga sugayay inuu raaligelinaya apologize ka bixiyo godobtii iyo dembiguu ka galay guud ahaan reer Awdal oo dhan ee uu ku sameeyey ugaaskoodii xabadda noolnool la dhacay, markuu Boorama tegey halkii apologize laga sugayey wuxuu yidhi: "Wardada apologize u qalma ma tiidine, kan kale dib meelahaan ka hadlaa waan xidhaya." Amar buu soo bixiyo, aanu xidhay. Sidaa darteed aniga imuu jeedin, idinku idin jeeda. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahnin. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya markaan kuwiinna wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal ujeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi: "Sidaan idin maali jiray baan idin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeeddooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya. Wixii noole aragtidayda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay." Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay, uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leehay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan, oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaal uu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo wakti uu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waa u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa ku yidhi fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonaynin waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Walaalayaal reer Booromow, reer Awdalow, taariikhda dulmiga iyo qoorjabinta ee dadkeennu aniga iguma bilaabmin. Waxaa tusaalaydu ku filan in Madaxweyne Muuse Biixi uu maalin cad uu halkaa ugaaskiini xabad nool nool kula dhacay, qofna kama hadal. Dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysa markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasator iyo maxaa la yidhahdaa Mansoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyeyey waa daawanayseen ee dagaalku bilaabmay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanaya. Markii laakiin Gacanlibaax dhibaatadu ka bilaabantay, waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyona Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka kale marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama, waad ogtihiin dad ganacsataa oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007dii, 2009kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiin iyo sharaftiina la bannaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha, anigana agteyda waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa la iska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira Oo gobollada beri lagu dilay, cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Ayuu la xidho in ugaaska la rasaaseeyana, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabto maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya, shaah oo la yidhahdaa hadduu xildhibaan xidhaya, xildhibaankiina iska dhaaf, maxaad ka hadlaysaa, hadduu bakshiishkaaga qaado iska qaata. Haddii qof la dilo kaasaa maalintaa qaata, maxaa la yidhahdaa, bakshiishkiisa. Haddii qof la uus aaso kaasaa qaata, maxaa la yidhahdaa, maxaa bakshiishkiisa qaata. Kuwaasaad u taqaanaan madaxa. Waxaan filayaa laakiin inaad hadda kadib isbeddel idinka soo muuqdo. Waxaa la diido dhagaha laga furaystay in dalkan la wada yeesho. Maxamed Abiib waan ka hadlay marar badan, madaxweynaha jamhuuriyadda, ka maxkamadda jooga, ka xeer ilaalinta jooga, ka maad aragtay booliska jooga, ka sirdoonka jooga, wax alla waxa habeenkii ka shaqaynaya, waxa dembiile waddankaa jooga aan eegaynaa aniga igu foogani. Waa kuraasidii aan wada yeelan lahayne qayb ka mida dadka anigu aan matalay fadhii lahayn. Taana in waa la dhegaysan waayey. Waxaase soo dhawaatay xilligii la dhegaysan lahayoo qasab lagu dhegaysan lahaa baa soo dhawaatay. Walaalayaal ree Awdalo, waxaan idin leeyahay waa inaan halkaas ku eekaato, ma sii socon karto, sidanna kuma sii jiri karno. Haddii aad isla qaadataan sidan baan ku sii jiraynaa, dullinimadaasaan ku noolaanaynaa, Maxamed Abiib idinka mid buu ahaanaya, because qofka ummaddiisa kama cararo, kama tego. Markii reer Bani Israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xoreyn kari waayey qabdiyiinta, Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaam kamay tegine, yatiihuuna fil ardidii Ilaahay yidhi 40 sannadood baa tiihi ku jiraysaan, way kula jireen iyagoo reer Bani Israa'iil 40 sannadood oo tiiha ku jirana. Maxaa la yidhahdaa, way ku dhinteen 40kii sannadood ee tiihaa dhexdooda ay ku dhinteen Muuse, Nebi Muuse iyo maadaragtay iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Aniguna idinkaan idinka mid ahaan iyo tiihaasaan ku jiraya, waayo waxaan saw leh xaq ayaanu leenahay inaan dalkeenna xorriyad iyo karaamo ugu noolaanno. Haddii ay dhab idinka tahayna taasna cidna kama baryayno, waan qaadanaynaa. Waxaan leenahay wax idinaga haysataa ma jirta, innagaa isku maqan, innagaa waxa aan inaga maqan innagaa iska haysana, wallahi innagaa iska haysana. Duqmaheenna inaga haya inaan xaq waxaan mudanna helno, in dadkeenna la ilaaliyo, in dadkeenna la sharfo, in dadkeenna maad aragtay la karaameeyo. Cid kale mas-uul kama hayna, innagaa ka mas-uula. Diyaar mawti inaan isbedelno. Walaalayaal, ugu dambayntii reer Boramow, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalayn dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan marka horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midkaa. Waa in codkiinnu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Taasi isaga uun maaha, uun digniinu maaha, isaguun ciqaabu maaha. Waxay digniin u tahay oo ay farriin u tahay kuwa ka dambeeya inaanay idinla imanin edebdarrooyinka uu Muuse ku sameeyey sharaftiinna iyo karaamadiinna. Kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisaan, kuwaana digniin buu yahay. Maanta waa inaan jamhuurka codkeenna isugu geynaa inaan Muuse ummadda ka hor dhaqaajinno. Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogtaa wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha Samaroonk iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lehiy, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, orod wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waan leehay. Waa inaan jabinno oon taariikhda cashar mahadhaah Loogu dhigo Muuse weeye. Oo haddii aad doonaysaa inaad noolaataan, aad karaamo ku noolaataan. Qodobka afraad, waxaa jira qodob markaan Dubay joogaan warays ka bixiyo aad loo faaqiday baa jira oo ku saabsan jabhaddii SNM. Dad badan baa ka falceliyey, waan ku celinayaay. SNM maaha taariikhaan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkaygu kuma le. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM hayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ba ka mid maan hayni, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolkaygala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo dee waxay tahay waa takoor. Laakiin Somaliland baa wada leenahay. SNM ma wada lihin. Halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ay SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, beled ma soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqoniimaa loo qaato. Waxaa la maraya in la yidhahdo qof aan SNM ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aan SNM hayni Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waa wax weeyaan, dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori ood arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan. Waxaan nahay ummad midoobi kartaa, sida keliyaynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad darra ayay soolu go'day, cadaalad baanay noo wada dana. Taas la'aanteedna midkeenna ceeshi maayo. Walaalayaal, cadowgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ah ee dhexdeenna isku dirka ka wada weeye. Kaasina waa Muuse iyo xukuumaddiisa weeye oo dafiray heshiiskii Khaatumo, dhegahana ka furaystay oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khaliif Galaydh. Maantana annagu aan u taagannahay dhegaha ka furaysta, kaasaa cadowgeennaa. Ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax la mid a? Muxuu difaacdaa sawkan sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey, adduunkiina ka takoray Somaliland? Dhammaanteen reer Somalilandna waxaynu dhibano u wada nahay maamul xumada, macangegnimada, musuq maasuqa nidaamka Muuse Biixi. Sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteenna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mida dalka aanay cod ka helin, oo aad iska dhaaftaan qabyaaladda iyo kala qaybinta uu idinku wada, inaad iska dhaaftaan. Waxgaradka reer Somaliland ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, waxaa la yidhi doqontu dulqaadka doqonnimo ayay moodaa. Dulqaadka dadkaygu doqonnimo maaha. Dagaal way yaqaanaan, horena colaad reereed Soomaali oo dhan way u soo daashadeen. Cid wax ka dheeftay iyo meel lagu kala adkaaday toona ma jirto oy Soomaali ku kala adkaatay. Nabadda dhowristeeda dadkaygu wax badan ayay ugu dulqaateen oo dhibaato ah oo idinkuna aad qirsantihiin, Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay. Xilka nabadda dhowristeedu hadda kadib reer Awdaloo keliya ma saarna. Maanta intii ka dambaysa xilka nabadda dhowristeedu reer Awdaloo keliya ma saarna.
Waxgaradkayagana ma saarnaan karo. Nabadda waxaa lagu ilaalin karaa sinaan iyo cadaalad. Taas ayay Somaliland shisheeyaha kaga adkaanaysaa, cadowgeedana kaga adkaanaysaa. Reer Somaliland waxaa la joogaa maanta sidii dalkan loo wada yeelan lahaa iyadoo oo loo siman yahay. Waa xujo hor taalla waxgaradka, indheergaradka, culimowdiinka, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, beelaha degan gobollada Sanaag, maxaa la yidhahdaa, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayay u taallaa in dalka la wada yeesho, oo ay tahay fariin aan si adag u gaadhsiinayo oo aan ahayn tu indhaha laga qarsanayo. Haddii kale maalin dhow waxaa arki doontaan iyadoo sidii Sool waagiin waagu xagga dambe ka baryay baa arki doontaan, waagiinu xagga dambe ka baryay ay arki doontaan. Idinna ma wada noolaan kartoona waan ognahay. Laba reeroo Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo maanta waxaa jira.